Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, lagu soo dhoweeyey Suldaan Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Suldaanka ayaa waxaa lagaga hortegay dureedka Garoyo Calo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta magaalada Boorame, iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo ay weheliyaan bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Intaasi kadib ayaa waxaa suldaanka loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, isagoo Suldaan Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal uu bulshadii kula hadlay xaafadda uu ka tegan yahay magaalada Boorama oo bulshadii soo dhoweysay uu mahadnaqay.
Waan si buuxda haddana mar labaad iniiga mahadcelinaya iyo mar saddexaad sida buuxdeed ii soo dhowayseen. Inkastoo dalka 2 sannadood iyo xoogaha ka maqnaa, haddana horumar weyn inuu gaadhay baan arkay. Waa Ilaahay mahaddi weeye, taasina wadajirkii iyo walaaltinimada ka imanaysaa.
Sidoo kale qadar sharaf aad u ballaadhan lagu soo dhoweynayay Suldaan Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal ayaa ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana qadar sharaftaasi kasoo qaybgalay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxgarad, aqoon-yahan, culimo awdiin. Waxaana halkaasina ka hadlay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan Suldaan Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow ummadaadii, gobolladaadii, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Waanaanu kula shaqaynaynaa, diyaar baanu kula nahay inaanu hiiliyo oo ku garab joogsanno.
Waan ku soo dhawaynayaa suldaan. Horumar hadday waddo tahay iyo hadday dekan tahay baa ka socda. Nin kasta oo go'aansada in uu dadkiisa ka saaro maganaysaa dhibaatada, annagu waan ku soo dhawaynaynaa. Waxa weeye tii aad dusha marka horeba ka joogtay baan suldaan kugu soo dhawaynaynaa.
Waxa kaluu dalka u qabtay iyo wuxuu Turkiya u qabtay waan ogahay. Wuxuu qabanayana annagu waan garanaynaa. Ilaahay ha raajo cimrigiisa, caafimaadna ha siiyo.
Waxaa qadar sharaftaasi ugu dambayntii ka hadlay islamarkaasina soo Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan baaq culus oo nabadgelyo runtii u dirayaa dadka ku nool gobolka Awdal iyo Selel. Nabadgelyo haddayna jirin maanta intaas igama hortimaadeen iyo inta inaga maqan doona. Wax waliba nabadgelya maaragtay iyo furihii koowaada. Wixii la kala tabanayo geed hoostii ha layskula yimaado, si fiican maaragtay ha loogu wada hadlo.
Isku soo wada duuba, soo dhoweyntan ballaadhan ee maanta loogu sameeyey magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, Suldaan Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal ayaa waxay noqonaysaa soo dhoweyntii abid ugu ballaarnaa ee loo sameeyo suldaan ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Balse waxaa xusid mudan in soo dhoweynta suldaanka ay si aada uga qayb qaadanayeen gaadiid tiro badan oo ay ku xardhan yihiin sawirka suldaanka iyo bulsho aad u tiro badan. Waxaase lama ilaawaan ah in suldaanka lagu soo dhoweeyey ciyaaro hidaha iyo dhaqanka oo ay ka mid yihiin.